Dufcaddii ugu horeysay oo ka kooban 230 askari oo ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan tababar loogu soo xidhay magaalada Hawaas ee dalka Itoobiya. Tababarkan ayaa ahaa mid lagu barayay mowduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin ka hortagga rabshadaha, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalada madaxda. Waxaa barnaamijkan si rasmiya u soo xidhay guddoomiyaha jaamacadda booliska Itoobiya, Deputy Commissioner General Mesfin Abebe, iyo hogaanka tababarada ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Axmed Tiir. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka kala tirsan ciidamada Itoobiya iyo Somaliland. Tani waxaa bilow u tahay xoojinta wada shaqaynta iyo tababarada dhinaca amniga ee u dhexeeya ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka booliska Itoobiya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.